Garoonka Aadan Cabdulle International Airport ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilligan waxaa ka socda isbedelo badan, kuwaasi oo lagu xoojinayo horumarka garoonka caalamiga ah. Hase yeeshee, mar aan booqday gudaha garoonka, gaar ahaan qeybta parking-ka ee diyaaradaha, waxaan si gaar ah isu dultaagay howl maalmeedka shirkadda Favori LLC, gaar ahaan qeybta diyaaradaha ama afka qalaad loogu yeero apron ama ramp, halkaasi oo ay duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha ay kasoo degaan. Waxaad ku arkaysay isbeddel dhinaca adeeg bixinta diyaaradaha oo la jaan qaadaya sida garoomada kale ee caalamka. Haddaba, si aan wax badan uga sii ogaano, waxaan xafiiskiisa ku booqday maamulaha guud ee shirkadda Favori LLC oo la yidhaahdo Okan Osda, oo inooga warbixiyey howlaha dhinaca horumarinta ah ee shirkaddu uu isagu madaxda ka yahay ee Favori LLC ay kusoo kordhisay garoonka Aadan Cabdulle International Airport ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ku dhowaad 9 sano oo shirkadan Favori LLC ay maamuleyso garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah, waxaa sii badanaya duulimaadyada caalamiga ah ee u kala goosha dalka, wadamada caalamka intaba, waxaana sii kordhayay shirkadaha diyaaradaha ee soo dalbanaya Soomaaliya si ay uga howlgalaan.
2013 yılında Mogadişu'da havalimanı inşaatıyla başlayan çalışmalarımıza daha sonra havalimanı geliştirme işlerimizle devam ettik. Bu bağlamda
Sanadku markuu ahaa 2013-kii, waxaan howlo shaqo ka bilownay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wixii intaa ka dambeeyey, waxaan sii dardargelinay oon sii wadnay sidii aan ku horumarin lahayn garoonka. Waxaan bedelnay dhammaan qaboojiyayaasha garoonka si rakaabka, shaqaalaha iyo dhammaan dadka isticmaala airport-ka ay ugu fududaato hawo ku habboon garoonka aynu ka dhignay hawo lagu shaqeyn karo. Waxaan bixinaa adeegyo kala duwan waqtiga ay xadidan tahay tayadiisu marka laga hadlayo parking-ka diyaaradaha. Kuwa waxaa ka mid ah bas cusub, foorliifyo, cagaf-cagafyo iyo jaranjarooyin ay ka qayb qaata howlaha rakaabka. Kuwani waxay noo fududeeyaan qaadista rakaabka iyo rarista iyo dejinta alaabaha cargo-ga. Sidoo kale waxaan sii wadnaa maalgelinta, waxaana wadada ku soo jira cagaf-cagafyo iyo gaariga tractor-ka. Waxaan sii wadi doonaa inaan bixinno adeega diyaaradaha sida ugu wanaagsan. Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa SNTV oo nagu soo booqatay, arkayna sida ay howlaha u socdaan.
Apron'da hava yollarımıza daha iyi, daha kaliteli hizmetler vermeye devam edeceğiz. Bugün bu bağlamda SNTV'ye de buraya gelip çalışmalarımızı gördüğü ve bunlarda bize destek olduğu için teşekkür ederiz. Hepinize saygılar, selamlar.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoog isugu geysay sidii garoonka Aadan Cadde ama Aadan Cabdulle ee caalamiga ah uu la jaan qaadi lahaa dhigiisa wadamada deriska iyo kuwa caalamka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.